Riwaayaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Cadaaladdu waa Hankaage, Caqliga Ka Shaqee Muwaadin. Waa fikraddii abwaanadii Iide Maxamed Tubad. Waxaan idiin soo bandhigayaa fanaaninta kooxda biliiska ee Goodir. Waa riwaayaddii loogu talagalay munaasabadda 28aad ee ciidanka booliiska Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Xuska aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda 3da Noofembar aawadeed, waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga darayaa dhammaan hoggaanka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, cimro dherer iyo cibaado suuban. Hambalyada haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan leeyahay: gabal dumay habeen daaha rogay daalac iyo waaga, boolis yahow duhurka iyo galab aan ka degin hawsha, boolis yahow dabaylaha qabow, daadka iyo roobka, boolis yahow dugsoon iyo gaboodaan ka gelin daarta, dustus laba wajiilaha mam iyo dooxati iyo khaayin, mid wax dila dumarkii kufsada dagan midkii qaata, boolis yahow dembiilaha qabtee jeelku dalaqsiiya, boolis yahow dugaag iyo bulshada daalinka ilaasha, boolis yahow dugaag iyo bulshada daalinka ilaasha, meesha dalagsan hawsha daakhilkaa dacal midkii taalla, meesha dalagsan hawsha daakhilkaa dacal midkii taalla, boolis yahow halkii loo diraba doorsan ka ciyaara, duulaanka halista ee arlada damac ku soo qaaday waa dagaalka maandooriyaa doorkan maanta ahe, darbanaan balaas feejignaan iyo digtoonaanta lagu daray dulqaad iyo awood, daacad iyo aamin, diyaargarowga laban laaban iyo dig iyo roondaynta, diyaargarowga laban laaban iyo dig iyo roondaynta, dadaalkiinna idinkaa ku helay daabul faraweyne, daabuloyn idinkaa qabtiya deg iyo baabuure, damiirkiinna idinkaan ku gadan doolar iyo kaashe, dadweynaha waxaa kaga hesheen duciyo maamuuse, dareenkayga anna waan farxo waan ku diirsadaye, darajiyo waxaa mudan tihiin koru dallacsiine, taladayda amarkaan ku daray halan dardaarmaayo, boolis yahow dibindaab iyo cadow diiday dhagartiisa, daroogadan la soo waaridee doqonku keenaayo, dabar jara xashiishka iyo khamrada jaadka lagu duubo dul ahaan, ammaanka iyo xilkaa saaran dumadiinna, dardargeliya howlaha shacbiga wow dirantiine. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynow, boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka iyo sharafta shacabkiisa, waa adeegaha sharciga, waana astaanta ummad doonaysa kala dambayn iyo xasilooni inay ku gaadhaan himiladooda iyo hadafkooda, waa caawiyaha dadka jilicsan iyo kuwa dhibaataysan, waa ka hortagaha dembiyada abaabulan iyo khatar kasta oo la mareego si loogu waxyeeleeyo qarankan taabagalay ee nafhurka, tacabka iyo dadaalka badan la geliyey, waa qabtaha dadka dembiyada geysta sida dilka, dhaca, kufsiga, tuugada, dadka ka ganacsada maandooriyaha sida xashiishada iyo khamriga iyo mukhaadaraadka la midka ah. Boolisku waa amranaha, idmanaha, madaalaha aanasan hadh iyo habeen isagoo u heegana sidii u qarankiisu ugu naalloon lahaa nabadgelyo waarta. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa shacabka sharafta leh sida wanaagsan noola shaqeeya, waxaana ka codsanayaa inay sii labanlaabaan wada shaqaynta dhexdayada ah. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaan idinkaga tegayaa fariintan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Saaxiibka ahayn meeye yaa ki yaraan dhalay baa imanayay.
Waana kan, waanu soo soconay intaas oo dhan.
Haa, na saaxiib.
Waa annaga saaxiib.
Waxaan ku uri ki yaraayaan dhalay deen xaggaa dibadda u diray.
Haa.
Dee anu waxbaan doonay inuu sii socdo uune.
Hee.
Soo noqoy oo uu soo socdaa.
Miyuu iska soo noqday?
Haa, maantaynu soo dhaweynayna.
Naa dalkiisa u soo noqday, iska daa.
Maasha Allah, uu soo noqday.
Waa sax weeyaan.
Alla ilaahu nabad iigu keen.
Aamiin, aamiin.
Alla waaba kan hooyo. Alla hadhayaan ahayne. Kaalay hooyo.
Nayaae, ma isagiiba?
Hooyo, iska warram.
Waa isagii hooyo, hadhayaan ahayn. War halkii waxaan ku idhi aad ka timi hooyo.
Hee, hooyo.
Miyaan waxba lagu cuni jiray? Waxay bogiyo beerkii baa isku kaa dhegay.
Hayo hooyo, reerkii iyo xaafadii iyo dhammaan ka warran.
Alla hooyo, waa la nabad qabaayo. Waxaan ku idhi.
Haa.
Waynagii wax isku ogey.
Been maaha.
Aan ku idhi caalamkaaga iga sii xultan ha igu soo noqona tan meel loo soo noqdo maaye.
Haa.
Deelan dad dhaqaala daydayaynu nahay. Yeeli weydoo tii way dhici weyday.
Haa.
Waxaan ku leeyahay halyaygii aan dhalayow.
Hee hooyo.
Habeen iyo dharaar.
Hee.
Waxaan u halgamayay inaad horumar gaadhood hooyo dhaafta khayrka.
Haye.
Taana waan heli waayey.
Haye.
Haddii laakiin ay dhici weydo mid kaleaan ku leeyahay hooyo.
Haye.
Nin aqoon lii hooyo.
Hee.
Ma hungooba ilayne.
Hee.
Shirkadaha heega goostiyo.
Hee.
Hay-adahaad u shaqayno. Hodan baad noqon doontaaye. Dee waxaan ku idhi ma ii soo baratay baan ku idhi. Haa, dee waxaa la yidhi aqoontu isku nooc maahe.
Hooyo.
Dhaqaalaha lagu keenayay.
Hooyo horto, hooyo horto xagga aan ka imi.
Haa. Hee.
Nolol haba yaraatee taalla.
Hee.
Ma jirto.
Haye.
There is no life, wax nololo haba yaraatoo ka jirtaa.
Haa.
Haba yaraatee ma jirto. Gidaaradaa la seexdaa, makiiniisadahana waxbaa laga cunaa.
Maxaad ii tidhi makiinisadaha?
Haa, makiiniisadahana waxbaa laga cunaa.
Xasbiya Allahu nimcan wakiil. War bagaad halkaa ka tahaye.
Gidaaradana
Iskaga timid meesha kiniisadaha lagu cunayo.
Gidaaradana waa la seexdaa.
Haye.
Ma garata?
Haa.
Markaa hooyo, dalkaygii iyo dadkaygii waxaan u soo noqday diintaydii.
Maasha Allah.
Waxaan soo bartay cilmi la yidhaahdo lowga, dee kaasaan ku shaqaynayaa hooyo.
Lowga, allahanayaan ahayne, lowgu waa kaanu liito habar yar habeen oo dhan.
Ogor.
Lowga xanuunkayga haya Ilaahay unbaa og. Hooyadaa laftarkeedu labadii sannadood maqnayd lowgaasay ka cabanayso, annagaa kicinayna. Waa halkee dhakhtarkaagu tigidhka u horeeyaabaan goosanayaa.
Idhegayso, idhegayso. Ma ninkaagii dhaqaalihii oo dhani ku baxay ee sidan oo la taa burburay ayaa maanta igu yidhi laba jilib baan soo baranayay? Waar jilbahaagana maxaad wadaa?
Naede.
Wax noo sheeganu kaa qorno.
Nayaae.
Haa.
Na anigay dhegayso.
Hee.
Inanku af Ingiriisi buu kugu sheegay.
Haa.
Af Soomaaligan, af Soomaali anigu aan kugu sheego.
Haye.
Lowgu ma aha lowyadiinan.
Haye.
Lowgu waa cilmi lasoo barto, waa cilmiga dhan ee dalkeena Somaliland uu ku shaqeeyo, khaasatan bilaysku. Ma garatay? Ma aha lowyadiinani, waa cilmi.
Oo kaasaan moodaynay.
Haa, waa sidaa habaryara sheegtay. Waxaan soo bartay lowga.
Haa.
Waxaanan doonayaa dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo insha Allahu. I yari dhegeysta.
Haye.
Af Soomaali iyo diini, Carabiga iyo Ingiriisi iyo saynis iyo aaladii xisaabtaan akhriyay yaa aqoontii bulshadeena iyo alifkaada iiga bilowday intifaacday mooy araggayga iyo maankay dowladda amnigeeda imtixaankaa ku aloosanay aashayda la eegay yaa aqoontaan baranayay aarankaan tartamaynay abaalkoodaan gudayaayay maandeeqaan u adeegiyo kuu imi imooye. Allow idankaaga midkii arladiisa intifaac u horseeda allow iga yeel.
Aamiin.
Aamiintayda iyo tiina iyo taa malaa'igta ay maqlaysa allow waad aragtaaye aadirnoo kulansiiye.
Aamiin.
Awal baa tahay aakhir axadaan adii hayna awooddiisu ma laabna, waanu ku aaminsanoo addoomaana kugu nahay iyo ilma Aadam dhammaanay addoontaadu dhashee. Allow idankaaga midkii arladiisa intifaaca u horseeda allow iga yeel.
Aamiin.
Aamiintayda iyo tiina iyo taa malaa'igta ay maqlaysa allow waad aragtaaye aadirnoo kulansiiye.
Aamiin.
Uur dhow geelo halkii onkaduu ka hilaaco ama ardaa loo ooda nirgaa. Anna intii aanu araggaygu uu ka muuqan dalkayga aamus aan ku duceeyey qur-aan iyo aayadaagiisa xijaabalada aan ku afuufay akhriskaan badiyaa. Allow idankaaga midkii arladiisa intifaaca horseeda allow iga yeel.
Aamiin.
Nabadda arligeenna iyo aasaaska qarankeenna askartaa waa luuban ee alhuuma u nacaysaa. Aafooyin iyo daroogo iyo agagaska sakhraama iyo kufsi oodaha goosta iyo ogaal nidaam dulmiyeedka iyo asasaalayshankay fashilaan artalariga calankooda heegan waa leylka aroortiina aan nasanaynin ararkaa qalbaysan. Allow idankaaga ciidankaaga ammaanka amarkaaga ku siise. Anna u mooy askartaan u socdaa bilayskaan gelayaa, aamiinta igu xooji.
Waar iigu celi, iigu celi, naa joogina sax. Iigu celi baan ku idhi hadalka, iigu celi.
Bilayskaan u socdaa, askartaan gelayaa, aamiinta igu xooji. Wabilaahi towfiiq.
Waaryaa, waaryaa, i dhegaysanaa bal ii kaadi. Ma ninkaagii aan tacabkaygii oo dhan iyo dhaqaalaygii ku bixiyaan maanta bilayskaan gelaya? Bilaysku buug iyo qalinkii aan wax kuugu dhigayaba ma yihin. Waaryaa ina bilays, wejigaaga iga qari. Salaamu calaykum. Ha.
Naa inanka daa, inanka daa.
Naya, wax ma kuu sheega?
Haa.
Adduunyadan eega bal anna orodiyo ayaanba waan ku waayay bilayska.
Orodii meel walba waan isku qaaday.
Haye.
Anna orodii ayaanba waan ku waayay.
Haye.
Caaqil baan kaxaystay.
Haye.
Wasiir baan kaxaystay.
Haye.
Bal anna orodii ayaanba waan ku waayay. Naasoo ma ogid inaan saddexdaydii inan dhaqan celis u keenay?
Haa.
Saddexdayda inan.
Hee.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Laba waxaan u geynayaa in jananka bilayska.
Kow.
Midna waxaan u geynayaa jananka milatariga.
La garay.
Aniguna haddaanay igu diidin da'da.
Haa.
Asluubtaan isqoraya, asluubta gebiga iyagoo dhami bilays baan noqonayna. Ayay, orodiyo ayaan baa anigu waan ku waayay.
Naya waa gabadha.
Hee.
Waxay horaa horta loo sheego, waxaa la yidhi naagu waa balaayo iskuma naxaan.
Haye.
Mid buu inankeedii go'ay, tii kalaa soo barooratay, alla cudurrada curadaba loo galkaygina kabaa ka luntay. Ma markaad intaad caalamka tagtay baloogiyo ka iibsatay Hargeysa eed sidaa kabaha uga dhaashatay baa sheekada ay la imanaysa?
Maye.
Naa orod orod intaad ii jirtaan ogaadee socodaan Naa khalaas.
Ma kuu sheegaa? Nabadgelyaa kabaa laga dhaastaa.
Waa runteeda.
Wadankaagii baad joogtaa, maad iska joogina joog.
Waa runteeda.
Joog, caga dhigo.
Naarda.
Naa waa sidaa, naa waa sidaa.
Nabadgelyo.
Naarda nabadgelyadiinane naayaadhaheen waxa weeyaan kaasi dee khasaare, laakiin dee maxaa habari waxaan ku nooc walba way keentaa. Anaa rag isdhaafiyey markii horeba inankaygii waxaan ku idhi gebigiisuba naayaadhaheen geesigiiba iminka ii imanaya. Ilaahay ayaa mahadaaye ninkii waxaan ku idhi dhiirana dhiirana ii imanaya. Haa.
Hooyo, waran.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, iska waran.
Khayre.
Hooyo, waxaan ku idhi waxba ay helay, wax khayr le Ilaahay ay nooga dhigeen.
Maxaa ku dhacay? Adigan isku yara buuqsane.
Waxaan ku idhi ninkii dheeraa waxaan u malaynana inankii soo qaadanaan ma dheertii soo xambaartay.
Hee.
Waaniga caalamka u diray.
Haye.
Waa kii dhaqaalaheeniiba mid daliyo meel walba dee waxbaba iskagamaan tegin ila islaan waad garanaysaa.
Waa run.
Dahab iyo axmarba waan xaraashay.
Wixii
Hadal baa ku daal, ninkii wuu iska yimi laye markaan idhi hooyo waa ku kaa mar haddaad wax baratay alxamdulilah inoo shaqo tag weer buuxa bilayskaan gelaya.
Ma isagaa ku yidhina?
Haa.
Waxaan ku hooyo.
Hee hooyo.
Kaasi horuu kuu khasaariyey.
Hee.
Hooyo, haddii aad idirayso dowladaha horu mariyo Holan baan tegayaaye aan haddeerto dhaqaajee.
Hee. Haa. Haa.
Hooyo, hore igu dhaqsodee.
Alla hooyo, allah kaasoo maan garanay Fariid ma habari way kala taqaan dadkeeda. Waxaan ku idhi hooyo geesiyow.
Haa.
Horta anna sida habraha doqmaha tahriibku odhan maayo, haadkiiyo waraabaha kuu dhigi maayo. Imika laga bilaabo intii yarayda igu hadhay, dahabkii yaraa, awrkii yaraa ee miyiga laga keenayey iyo adhigii yaraa ee inoogu hadhanaa dhaxalkii aabbaha ka dhintay iyo waxaan iminka ayaba waan isku duuduubaya.
Haa. Haa.
Khad yar baan soo helay, waa ku kaa hooyo, hooyo.
Hooyo, haye, hooyo, haye.
Haye hooyo.
Hooyada waa Fariid.
Haa, saasaynu hooyo isku
بسم الله الرحمن الرحيم. يا تدير بابان كجبي gaadhay alla balaayaan intaa qarsanaya ilaahow yaasto. Yaa in badan baan ceeshay oon ceeshoon dhan walba u riday. Yaa inantaydii dhammays. Yaa hooyo, hooyo Xaliimoy, inoo soo qad alaabtii, alaabtii inoo soo qad. War baan ku hayaa, inoo soo qad. Bismillah, sakhir lana, sakhir lana.
Hooyo, waan sidaa, waan sidaa.
Hooyo, ma Halkan inoo dhig hooyo, haaye inoo dhig.
Adu hooyo ma soo nabad gashay?
Soo qalka kamaad soo qaadin. Waan keenay alaabtan. Waxaan ku idhi ayu nooc, ayu nooc baan inoo sidaa. Waxaan ku idhi alaabta sidaas umana soo gunto, saas umana soo gunto, way isku wada dhex jirtaa. Soo maad garan hooyo? Waddankii Somaliland la odhan jirayna ilaa markaan Itoobiya ka soo baxay, askariga taagane bilayska, gabadha shuurinaysa ee dharka loo xidhay bilaysku leeyahay malayn maysa.
Way adkaatay baad leedahay.
Waxaan ku idhi intaan hore u ceeshnay inaynan dib u ceeshayn baan u malaynaya. Soo maad garanay? Ilaahay baa inagu asturo, sakir laanaa baynu odhanayna. Soo maad garan? Cimriga inta ummaddaa la xidhayay hooyo, waxaan ku idhi aniga layma qaban, waad ogta.
Hooyo haadhe.
Socdi baan oo burjigayga ka weyn bilayska la sheegaba.
Waa saxe, maad ka dardaar welisay sida imika way ka adkaatay miyaa?
Way ka adkaato, bawdyahaasna way gariirayaana. Waxaan ku idhi horta dadkan soo dhukusaya, dharka soo xidhanaya ee dhallaankuun guranaya, inankeenii dhammays dhabbahaasay ka qabteen.
Haye.
Katiinad bay ku dhagsiiyeen.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Waxa weeyaan anna hooyo shirkaa sidaa ii dubaaxinayo waan isaqaanaaye, intaasaan ku gunaanadaya. Hadday iigu yimaadaan waxa ballanka Ilaahaya dhiigoodan ugu madhiyo budkaygii dhaashane eed garanaysay.
Waad sideetaa soo maaha?
Waan sitaaya.
Haye.
Wuu ii qarsoon yahay, ayaan dhashtaa kaga saari oo dhiigoodan ugu maydho.
Hooyo heedhe.
Soo waxaad garatay maaha? Sidaas.
Hooyo heedhe.
Hee hooyo.
Hooyo, horta dadka haynagu dili.
Haye.
Awal in badan baynu nabad gallay.
Haye.
Hooyo.
Haa.
Hooyo, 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 boolis dhaliiliyo iima geysan dhibaato.
Hee. Haye.
Dharka ay xidhan yihiin iyo dhagooriga unbaan ka boodo.
Haa. Dhakooriga.
Dhakooriga unbaan ka boodo.
Haa.
Aragoodaan dhibsadaa.
Oo dhiiggaaga la coloobay.
Aragoodaan dhibsadaayo. Waan iska dhex arkayo.
Hee, hooyo.
Dhiigoodun baan la coloobay. Horta awal waxbay nooma geysan jirin.
Dhiiggaagaa la coloobay.
Dhiiggaygaa la coloobay.
Ibna xalaal. Soo anigu kumaan dhalin.
Awal waxbay nooma geysan jirin.
Bagaad la colowday.
Waa la coloobay.
Waxa weeye. Ilaahay baynu baryaynaa. Laakiin inaynu bishaa baxsanayno u malayn maaye. Heedhe.
La hooyaday ka dardar.
Ilaahay bayna badbaadin Ilaahay.
Waxba hooyayna yeeli maayaan. Anaga wayna hareero maraan, wayna dhinac maraan. Allah.
Ee warrama.
Allah.
Eedo.
Haa eedo, macaantiin.
Waan wanaagsan eedda, sidee tihiin?
Maasha Allah wallaahi.
Haye. Eedda heedhe.
Hee.
Ma inaan garanayaa tay horta?
Ee hooyo.
Amba ku
Dee waa inankii aad qabatay markii hooyadii laga dhalinayay jaarka inaad inta badan haysay.
Oo kumaa dhashay?
Dee Cabara Xaajaa dhashay.
Alla mayna galoolba.
Wayna kaagi
Eedda macaano ma fiican tahay? Laa xawla walaa quwwata.
Waayahay eede.
Eedda, goormaad intan leekaat?
Haye de oo waqti hore isugu ka dambaysay eede.
Oo ma qolyahanaad gashay adiguna?
Haa.
Waaye waan ku arkayaaye.
Waa oo waxaan ku idhi.
Heedo.
Maxaa xaggaa maanta u baxayseen?
Hooyo, daa alaabta, daa. Daa hooyo. Daa kaadooga, daa ii soo dhig kaadooga hooyo.
Dee anaa qaadaya malaha.
Hooyo maya, ii soo dhig, ma tegayna imka gaariga.
Oo heedhe.
Hee.
Xaggaa ku socoteen?
Eedda waxaan ku socday.
Hee.
Tu yar baa ii qalin jabisay.
Haye.
Inantan inantii ka weynay.
Haa.
Heedhade ayaa ii qalin jabisay, Berberaan ku socda, gaadhaan u taaganay meesha.
Aa, kaadooyadii baa xidhan.
Tantii ka weyneyd.
Haa eedo.
Haya haya. Heyaahe.
Hee.
Waa waltaa miyaanin qabin oona guri lahayn?
Maya maya eedo, waxaan waa iska booday.
Hee.
Waa caruur. Haw daymo lahaan.
Oo waxaan ku idhi.
Haddii Alla yidhaa mar hadday qalin jabisay shaqa inay gasho iyo inay nin guursataba iminkaan ku tala jiraa eedo weynaado.
Hee. Hee. Haa. Hee. Imika?
Haa.
Oo waxbarashada ku weynaatay?
Maya eedda, waaba caruur baan ku idhi.
Dee horta yaanan kula yaabina waxaa la yidhi.
Hee.
Dee waxbarashadu weynaan iyo yaraan ma lahe.
Hee. Hee.
Waxaan ku idhi nin kastoo xil hayaaba iminka hoostu kaga yar kororsadaayo waa la wataaye.
Inanka maxaa weynaanteeda ka galay?
Yaa.
Maya, dhayada boobtay oo dhayada si qof weyn ku moodaya.
Haa, yaanan kula yaabin haa.
Haye.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Dee waayahay, annagu waa sii soconaynaa.
Haa eedo.
Wareer.
Nabadgelyo eedda, nabadgelyo.
Waa inankaagi hooyo.
Eeyaa. Eedo waxaan ku idhi.
Hee.
Waabaan sii soconay laakiin waa arrin baa dee jirta kale oo aan inaan kuu sheega waajib tahay.
Kow.
Horta alaab kasta oo la qaadayo waxa waajibna lagu siiyaa annaga oo nala faray inaanu baadhno oo hubino shay kasta ha ahaato ayuha nooc kasta eh.
Hee. Oo halkee ku baadhaan dee?
Dee meel kasta aan ku aragnaba alaabta inaanu baadhno aan ka shakino.
Oo maxaad baaraysaa?
Haa.
Makaadooga?
Dee eedo shaqadaydaa ku jirta hayla yaabine.
Hee.
Anaa eedo baadhaayo, waxaan ku idhi maqas yar baan ku jeexaya.
Ma kanaad jeexaysa?
Haa.
Oo eedda halkan la maraa markaad jeexayso eedo.
Hee.
Wax ma kuu sheega? Kaalay kaalay eedo.
Eedo eedo dhegayso.
Horta kaalay eedo.
Waa yartay dhegayso.
Ah.
Eedo aad isagoo jeexan la tegi maysid meesha.
Haye.
Isagoo jeexan.
Hee, eedo.
Kuu dhiibayana sii xabagaynaya.
Hay, maxaa baad haysaa?
Anaa xabagaynaya haa. Maqas yar un baan sidaa ugu jarayaa, dabeedna wixii ku jira ayuun baan halkaa ka eegaya.
Hee. Haye.
Dabeedna dub baan kuugu xidhaya. Eedo anaa kuu dhiibaye.
Hee.
Waa sidaa.
Eedda joog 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 horta.
Hee.
Horta Hee.
Ninkan maad garanaysaa?
Haye.
Inankan waxa weeyaan inankii ay saaxiibataa dhasheed gacanta markii ay u dhalanayay dhabta ku qabatay weeyaan.
Hee. Haa.
Haa. Haddaba Dhegayso eedda macaani.
Malaa uu kugu ciyaaray.
Waxaan ku waxaanaad xidhantay horta waa dhar ciidan.
Waa run.
Waxaad ku nooshiin qaadataanna waan ogay.
Haye.
Soo maad garanay?
Haye.
Aniga ifaha.
Haye.
Alaabtan aad yar qabso.
Hee.
Qaado.
Eeyaa heshi. Eeyaa
Eedda hayga jeexin, Allaha ku asturee kaadooga.
Eedo Eedo waxaan ku idhi.
Allaha ku asturo.
Horta annagu waxaan ku idhi askar daacadoo afkii iyo xaaraan dibnaa anfaaca laaluush ka timi uurkooda ka ilaaliyo abkii nebiga iyo sunno abtirsiin ugu taga furqaan ayaan anigu eedannahay. Markaa anigu alaabtaadan waad iska haysanaysaa.
Eemaad wada siisay.
Alaabtan eedo adigu waad iska haysanaysaa, waa xaqaagii.
Hee.
Laakiin anigu baalkaasuu baan eegayaa, waan jeexaya waajibkayga.
Eego waxaad ka hesho.
Hee.
Waxbaa iga siin haddaba.
Waayahay.
Wada doox.
Ee balkee daabka.
Joog.
Waxaasoo dhan baad siin lahayd. Weligiiba ha jeexo.
Sug adigu.
Shaqadaada qabsa baan ku yidhi hooyo.
Sug baan ku yidhi. Aabihii aroosana tusay.
Hayoy waryahay. شوف على واحد شراب العمل شيطان هذا شغل قالات ورشخصية كان عبيه شاربات دريتلو هاي
War hoos isi dhaadhac, hoos hoos.
War cabtaaniga kuwa nin baa isoo dhigtay, waa saliid buu igu yidhi. Iska dhig ninkow.
سليدة سليدة كذا سليدة.
Bal waxay noogu Bal waxaad noogu sheekeynaysaa
Oo saliidii madaxa weeyaan.
Soco, soco.
Waaryahay.
Sankiisaa garanaya.
Waa mayad qordhe.
War hoos u sii dhaadhac, hoos hoos.
Miyaa taqaana alaabta?
Waa kii casaasna.
Hayaay.
Maxaa ku baray?
Waxba taqaana. Waaryahay.
Ee.
Waxaan ku idhi waajibkeennaynu maraynaa iyo sidii sharcigu ahaa.
Ee. Bes.
Kowdhadii.
Waan gartay.
Maxakamadaynu ku geynayna.
Waa sax.
Haddaan indhi iyo dhegadhegayn awoodda la saarin oo ilaaladu fadra badnaan. Heedhadee ogow maandooriyo aqalada iyo guryaha ayuu ridaa ka geli.
War.
Inamiyo hablaba wadku waxay noqon la'aan adduunyada qaar ka foororan aqoon soo kororsan karin. Meena ku odhan beelka waxbaa ku jira.
Waa rune. Hoos.
Weligaad waxa fahmaysa.
War hoos u sii dhaadhac, hoos u dhaadhac.
Sankiisu inuu garanayaa baad moodaaba.
Markaasoo Fariid baa batay.
Ayo. Ayo.
War hayaay, waaryaa kana waa ku jira.
Warkaasina waa cadarkii
Wad wad wad.
Waaryaay.
Waxaad ka heshay waxaad wuxuu ka helo waxba yaa.
Ka naasnaasin waay.
Taasi waa xashiishad. Miyaa taqaanaa? Waa Gebigeedaba tii in holol iyo kukin iyo Baashi sixisayba weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan arkay.
Ee China lagu rogay.
War waan arka, waan arka.
Alaabtii waa kan. Gebigeedaba waa ku qaadanaa, gebigeedaba.
Soo qaad, urur urur.
Waxaa ku idhi aqoon anigu waan aqoon. Islaantana waa islaantii qabatay.
Waan gartay.
Kowdhadii.
Marka hooyadaa Waa run.
Sharcigu aqoon ma yaqaano. Waan ku kaxaynan maxkamadda ku taagaya.
Waa sax.
Waa miyaad kaxaynaysaa?
Adigaa ku kaxaynaya.
Maad kaxaynaysaa?
Haa.
Waa waalidkaar, waa waalidkaar.
Waarye.
Alla dhafoorka maxaan dhiig kaga yeeshay? Ilaahow iga dhaaf, talow iga dhaafi, midhka iga dhaafi.
Haya, kaxee, soo badh. Soo badh, kaxee, soo badh.
Taliye, xaqiiqo weeye warkaasiyo. Xashiishad baan ku hayaaye, xabsi dheer ha la geeyo islaanta.
Waa sax, waxaad samaysaa.
Xabsi dheer.
Waxaad samaysaa. Dahabka ka saar kowdhi.
Waarigeyge.
Kabahana ka saar qabadhe.
Waxaasoo ummad, waxaasoo ummadii.
Xidhi ina mari.
Haye taliye.
Waxba iibinayaan, waa
Bixi baan kuri kaba.
Ina mari.
Sheeko.
Kaxee, kaxee, kaxee.
War soco hadda, waryaa raac.
Waa kuwa. Haye.
Ah, war waxaasaniyo.
Dahabkana kan, dahabka, dahabka soo fur.
Qabo. Qabo, waa kuwa.
Xaggaa ku baadh. Ku baadh oo oobiga kaga reeb.
War waa kan.
Ina mari, ina mari.
Adeer waxan.
Haa.
Iga fur, iga fur. Naya iibsa haddaad doonto. Iga Waad gaajoonaysaa, naga fur baan ku nidhi.
Ma cuno xaaraan.
Haaf lagaa doodatada xabsi baa ka horeeye. Soco.
Macluul bay daacayaan gebigoodba.
Waa maxbuusa suuqa odhan.
Ah.
Waxay doontaa samaysa.
Maxbuus. Dadkaasaa rawixila oo beri hore madhan la. Imisaan ceshi Jigjiga kuwa taga joogee ku nool.
Lagu qabay khaayimaday lagu qabay.
Ka soo qaata ayaa ii soo doontaa.
Aamuka.
Socda haddaba. Waad qaad alaabta.
Ina mari, ina mari, ina mari.
Hoo, dahabkayga yaanu raacaya. Yaanu raacaya dahabka.
Sharcigaa ku haya.
Sharciga, sharciga.
Shay haddaan ka waayo.
Shay kama wayso oo bigu kugu qornaanaya.
Soco.
Soco aya.
Daaranad way igu ridaan.
Waarniyo. Maskaxdaasay ku xanuujinayaan niyow. Talow tii eedada ahayd iyaduna igu soo xiiqday. Waxaan hawl shaqo ku jirna oo warkama hayso. Talaan ugu tagaa halkii.
Waaryahay shanshagoodii.
Eedda Shamis ii waran.
Waar khayra, laba wiigag iyo maalmo waan ku raadinaya, xaggeed ka dhacday eedow?
Oo eedda sow shaqo ballaadhan ma hayno oo waxaan kuudhi mashquul kumaan jirin.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dabadeedna qolo daroogada iyo
Waaryahay u kaadi u kaadi, waxaas ma nabar baa?
Haa, waa nabar yaroo aan aad weynayn.
Hayaa, inaad eriyaa yidhi kanuu hugur dheera dhalay.
Hee.
Kuma bannaanid walaalkay, qodha iyo xeraday kuma bannaanid.
Hee.
Oo miyaanad qori sidanin oonad ciidan ahayn? Maad raacisid, hadal baa ka dambayn lahaaya baas.
Heeyaa Shamis. Dee eedda shuruucda bilaysku maaha shiish iyo toogo.
Haye.
Shacbigaaga dhaqoo sharaftiisa ilaali weeyaan shuruucda bilaysku.
Haye.
Iyagoo gurtay shiid shacbigu dhagxan daadsan shaaracyada suuqa shan bilaysa la laayay. Shalaqtaamaya dhiigu ayaan shacbigayga baryaa. War haynagu tuurina u kaadiya, bele ma jirto, maxaa ka cabanaysaan? Dhabka belada wadun baan qabtaa uun.
Haye.
Inta kalena waxaan dhahaa shacbi ahow waddankiina shaqaaqa ka dhowra, xukuumaddaa la shaqeeya, shoobara ka hor jeedaa shay maaha wanaagsan yuu shaydaan idin dhuufsan. Shacbiguna waana adeeca shaqadaydu wataa. Ku darso oo dhammaanba shuruucdiiyo shax kastoy golo keento dowladeennaa shaqlan maanta. Bilaysku shaqadaa ka haya shuruucdaa socodsiiya shaadhka weeye bilayska dhammaanba cashuuraha soo hoyanaya midaanaan la shaqayni ma jiro. Shamisey 5000 oo xawayaan shuqunshuuq iyo deero dalkeena shirbeeyo sharci darro qofka doono inuu shabaagta ku qaato ninka sheeta ka eegtee shirixyadiisa katiina shishadaa ka sudhaaya.
Ee shookiga taaga shaadhka weeye bilayska. Eedo, waxa aan shaqo hayno walee shamisey, waxa aan shaqo hayno sheekiyo faallo walee laguma koobo shamisey, waxa aan shaqo hayno.
Waar joog, joog, joogada. Ma markaagaad aniga i hulluuqsiin jirtay baa bahasha?
Hee.
Waranku siiyo baan ku yidhi.
Hee.
Bilays, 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 annagaa iskaga kaaya dhigina qaar cirkaasoo jeex soo dumay sidaa u haya.
Hee.
Ciidamada qarankun baa ka mid tihiin.
Dee waa run.
Yaa.
Hee.
Shabaglaa guri, shabaglaa caruur baa guryo shiidiyo.
Hee.
Shabaglaa saldhigeeyiyo.
Hee.
Shamisay dib u joogso.
Haa.
Kabaha saara shantiinu.
Haa.
Shookigaaba dhexdiisa sheekadiinu ma dhaafto. Waanu idin naqaanaa.
Ma dhaaftaa?
Bilayso. Haa.
Hayay eeyaa Shamis.
Haa.
Dee horta hadduu shaydaan indhahaaga shaqiya tacabkayga shay qura tusi waaye, waxa aan shaqo hayno.
Haa. Haa.
Sharla'aan kafta keena runtan shaarica keeniya, bal sheekadaydan u fiirso, shaqalyaanu ku dhaafin.
Bal wad.
Kowdhade.
Haye.
Sidii sharkii waayo shuftadii arraweelo.
Hee.
Shamisay bar halaali shaqadan hayo maanta hasheexixin runtayda.
Waar bal Haa.
Kowdhade. Taraafiishilka baadho shamsadoo kulul taagan shaaracyada suuqa, shaqada hagisteeda sharabaadada sibinishaarka weeye bilayska ku dar.
Islaanta wuxuu moodaya inay imika tiwaareedo.
Hee.
Ilaa Ingiriiskii baan Hargeysa jooga.
Hee.
Ma qoladan dharka cad lee siidhiga wadata?
Haa.
Dee doqolahaasi waa qolo gooni oo taraasitaa la yidhaa. Ma idinkaa shaqada ku leh?
Ee nimanku waa taraafi wallah ka tirsan ciidamada bilayska, dhegayso.
Haye.
Waxaan kuri daraan sidan shaar baa shamiis goodir ku taalo oo shufta raad gadanaysa sharqool duminaya sharka ruuxa u faytay shamisay nabadeenna.
Hee. Hee.
In shabakadaha internetka sheekadu ka dhagaysto sheego lala boodo.
Hee.
Iyana waa shaarka bilayska, bal meel kale ha ku sheegin, ku sheegin. Eeya.
Hee.
Waxaan ku uri waxaan shaqo hayno.
Hee.
Waxaan ku uri Ee waxaan ku uri Ee waxaan ku uri
Shaqiya tacabkaaga. Wallahi wax imtixaan. Hee.
Shishe doorisa maanka khamri diiday shareeco shacbigoo fasahaada shuqul gaaliya weeye shaydaan qosolkii. Ninka shiishaya taasee shiishadaa dabargooya shaadhka weeye bilayska. Shaqsigii dila ruuxee shareeca dilayso shaqadaa fulinteedu shaadhka weeye bilayska. Tuu kastoo shulumbaxa shaaracyada suuqa, shaqsigii kufsi geysta mid shacbigiisa dulmaaya shaadhka weeye bilayska. Yaa buruud laga shaaco intan sheegtay birshiilan buruud laga shaaco iyo awoodda shakaasho awoodda shar oo dhan shakaasho xumaanta shanfarood iyo calaacal shanshiyo cududayda shaadhka weeye bilayska. Sharki ruuxa u faytiyo shirqool duuminaya shamisay nabadeenna aararyuu laga shoogo iyo birmad sheeda ka yaaca bartii lagu sheego balaayo shirbaysay fayflayaal shaminaayo shacbigu ku masaalay shimbir duushiyo miig shaqsigii wada taagan shaaguleydhu sameeye shaarubaha kaga xira gam shirkoon dhicin gaadho shacbigooda badbaadsha shaadhka weeye bilayska. Shan farood iyo calaacal shanshiyo cududeyda shaadhka weeye bilayska. Waxa aan shaqo hayno eedo been kuma sheegaya baan kuudhi.
Waaryaa hee.
Haddaan sheego wax beena nacallaa shaydaan iyo sharabaadadiisa ku yaal eedada shamisay.
Haa.
Yaa.
Adeeda dhaartii ugu casrisanayd oo dad ku dhaaratay.
Kowdhe.
Weligaabay tahay. War waxaan ku eedo.
Hee.
Dee haddaa inankii aan jaamacada ka soo saaray baan la yaabayay.
Hee.
Adigii oo halkan waxaan ku digloomeer ka qaatay waa adigan bilays noqday.
Haa.
Dee anigii baa bilays soconaya noqday maraa waaxid. Sidaan yeelaa.
Waa sax.
Alla hooyo, ma adigiiba?
Hooyo, hooyo, Ma fiicantii hooyo?
Waaryaa hooyo. Horta hooyo waan kuu ducaynaya.
Haye.
Shaygii bilays la odhan jiray ninkaas waxaan kudhi baray.
Allah.
Bilaysnimadiiba.
Haye.
Dee hooyo waxba waxaan kudhi idinka tari mayne.
Haa.
Ilaahay unbaa dee waxaan kudhi xaaladihiina daboole.
Haa.
Waxaa ku shaqaysaana waa la ogyahay. Haddana intaasoo wax tara waxaanan idinka markhaati ahay.
Haa.
Aniga beri waati hooyo lacag yar layga xaday oo boorso ku jirtay.
Haa. Haa.
Saldhigii baan u dacwo tidhi mise shantadaydii baaba taala.
Dibala
Hooyaa ii keenay dee nimanka bilayska la yidhaa baa soo.
Hooyo, middaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya hooyo, hooyo, waxaan kuu sheegaya.
Hooyo in yar dhegeysa intaan idiin sheegin.
Haa.
Horta hooyo waan kuu ducaynayaa.
Haa.
Dee waalidkaa wax la saamixi jiray.
Haa.
Dee hooyo waan yar khajirsanaybe.
Haa.
Dee i saamax.
May hooyo, waan ku saamaxay, laakiin hooyo waxaan kuu sheegayaa inuu sharcigu leeyahay dhego uu wax ku maqlo, indho uu wax ku arko, lugo uu ku tallaabsado iyo gacmaha uu wax ku qabto.
Hee. Waxaad leedahay sharcigu waa wax soconayo bilayska soo dhex mara.
Haa.
Waa sax.
Haa. Alla caqli badana carruurtaydu. Weligayba xalaalun baan idin siin jiray, habeen qura xaaraan idinmaan siin. Alla caqli badana.
Waay, hooyo.
Soconaya waaye.
Hee hooyo.
Qolo aanu ku kiiskaraynay alaabo iyo waxaan ku qabanay baan gaadhayaay.
Haa.
Dee waan kuu imanaya arrintaana kula dhammaynaya aad iga doonaysa.
Hayeedo, ducaan ku raaciye hayeedo.
Waaye.
Waar waxaan ku idhi hooyo.
Haye.
Horta waa adigaa shansho goodir arkaya.
Haa.
Adna barakaalaaban kuu bixiyo, magacii hore waan kaa bedelay.
Haye.
Hooyo, qaranka u shaqee.
Insha Allah.
Ducaan kugu ogahay.
Insha Allah.
Halkaad wax ka wado. Dee waa tala duceeye la yidhaa, Ilaahu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u taraaya. Dee waa ku kaa, waan kuu duceeyey.
Waay hooyo.
Haye hooyo.
Waay, saas isku.
Mudaharaad ballaadhan iyo rabshado laysla beegsadiyo haddii buuqmeel ka dhaco. Mudaharaad ballaadhan iyo rabshado laysla beegsadiyo haddii buuqmeel ka dhaco. Bangadaha liilayo oo budhiya faash layla dhaco, xubnaha badh layga jaro anoo armi buuxaba, haddana bashiraa shacbiga. Bangadaha liilayo oo budhiya faash layla dhaco, xubnaha badh layga jaro anoo armi buuxaba, haddana bashiraa shacbiga. Waxaan kaga baxay warkayga labadaysu baahaniyo bulshadu waa bilayskii, bilayskuna waa bulshada. Bulshadu waa bilayskii, bilayskuna waa bulshada. Waxaan kaga baxay warkayga labadaysu baahaniyo bulshadu waa bilayskii, bilayskuna waa bulshada. Bulshadu waa bilayskii, bilayskuna waa bulshada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waari wara saaxib.
Waar ba warraba.
War alxamdulilah, ma fiicantihiin?
Haa, ma wacantii.
Alxamdulilah, war hee dhehe.
Haa.
Dee adduun waa xarakaado, waa xisaab iyo faalo, wax kaayo iyo sheeke.
Haa.
Waddanku dee iminka waa tis, waxaan kugu dhihi qaranku waa tis qaaday iminka.
Waa run.
Taabagal weeye.
Waa run.
Haddaba bal waxa weeye dee xusuusta dib u celiyo.
Haa.
Ee waqtiyadii la soo maray.
Haa.
Dowladihii joogay.
Haa.
Maxaa ka xasuusataan iyo waxqabadkoodii?
Waxaan ka xasuusanaa.
Haa.
Anugu waxaan ka xasuustaa dekedaa Berbere oo markab quri ku soo xidho.
Markab keliya?
Hadda waa markab keliya, degtaan ku gurno degta.
Oo saaxiib.
Haa.
Xilligaas waa berigii Cismaaniyiinta iyo Turkigiiba.
Waa cismaaniintiya. Waa ninku war dame waa dhibiin waa in yar ka hor.
Ma hadda?
Haa.
Haye.
Dee waxaan ku uri weliba markii la dhisayay wixii naga qabsada dhibaato.
Haa.
Halla inaadeer muxuu dagaal qarsoon iyo dabin iyo shax soo dhigay. Ee dowlad kastoonu xidhiidh iyo dana kale wadaagni iyo dakhliga iyo dhaqaaluhu dacwaluu ka soo bixiyo dekedaa hor joogsaday. Aahum. Alla muxuu dunida geed dheer iyo dayuurad guudkeed duqow midnimo u fuulo dalku yaanu kala goyn. Dunidu yaanay kala jarin dabuubaha ku yidhi iyo dacwadda Heeg la tiigsaday.
Ma Heeg?
Heeg.
Kaasi waa Haye.
Kowdhe. Walee waxaan ku ducuf iyo mid xaasidaan dunida kama u yeelayna wax kastaba wuu isku dayay wax kastaba.
Haye, laakiin waxba kama macaashin.
Haa, kama macaashinte.
Ka waran saaxiib.
Maantana waa dekada Afrika ugu ballaaran galoo daba guro.
Maasha Allah,
Galoo daba guro.
Haa.
Maasha Allah. Saaxiib, aad maxaad xasuusataa?
Aniguna waxaan xasuustaa.
Haa.
Halkan dooxa Hargeysa oo xashiishku uu hoganayo wax ka soo hugmayaano.
Haa.
Haddii aad istaahdo tallow.
Haa.
Adigoo sanka haysto oo hinraaga oo orda mooye hawlyaraan lagu dhaafin.
Lagu dhaafin.
Halqiguna waa u markhaati.
Haa.
Iminkana waa la habeeyo.
Haa.
Golaha dowladda hoose oo maayirku ugu horeeyo bulshadu.
Haa.
Waa hal qudheetee.
Haa.
Hal keliyeed.
Habeen bay ku gudeenoo har cad baa la neefsho.
Haa.
Waa habkii aynu lahayn iyo hiddihii dhaqankeen iyo haradii ceelka biyaayo.
Haa.
Waaba hoyga dalxiiska.
Haye.
Haasaawaa odayaasha iyo dhalinta heerka ciyaartuna waa halkay ku kulmaanba.
Haa. Sax.
Hablaheenna qurxoon ee haybadooda iyo nuurkiiyo hanaankooda la yaabaynaa. Hibadii aqalkooda iyo hooygalkooda arooska.
Haa.
Uma baahna hudheel iyo hool yaroo lagu gelaaye.
Haa.
Damasheeda Hargeysa waa habkii aynu lahayn iyo hiddihii dhaqankeen iyo haradii ceelka biyaha waa halkaan ku guddoonay aan lagaaga horraynin.
Haa.
Haddaaba ku aroosayaaba aniguna.
Yaradka geela horweynta.
Haa.
Weyn.
Ee nin haneedi yaqaan hadhuub xoorle ka maallo iyo hab kastoo ugu wanaagsan oo ummadi ay ku heshiiso oo ugu heerka sarreeya.
Haa.
Waa halkaan ku guddoonno, waa habkii aynu lahayn iyo hiddihii dhaqankeen iyo haradii ceelka biyaha waaba hoyga dalxiiskeeda.
Haa. Haa.
Haba yaaba adduunkuyo ha ku soo hormadaane.
Haa.
Hareeraha leydhka ka raacsho, habeenkii ha iftiimo, dharaartii ha hilaaco, bahalkii hadhsan lahaa iyo ha ka haajira tuugtu. Halna waa iga dardaaran.
Haa.
Haye.
Maayir waa Hargeysa mugweyn.
Haa.
Hawli kaama dhowa.
Haa.
Hilimadii la maraayay oo haadadku way xidhan yihiin, highwayna looma samayn. Marka uu curku horana halis baa ka timaado.
Sax.
Haddii aanu joogin bilaysku waa lagu hooban lahaayee raadyahan hadalkooda iyo halow halowda aan ka maqlaa halka ay marayaan iyo howlgalkay ku jiraano.
Haa. Haa.
Ruuxu daadku la haaday.
Haa.
Aaday.
Ruuxu daadku la haaday oo biyuhu ay hafiyeen oo hediba dhaafi lahayn bay hore ugu dhacaanoo.
Haa.
Waa naftood horayaal bulshadooda hiil iyo hooba la hareer ordaye.
Haa.
Oo tee bulshadooda hiil iyo hooba La hareer ordaye.
La hareer ordaye. Haa.
Nin hankiisuba liito, nin hankiisuba liito ku hadaaqa qabiil iyo xaasid baa ka hadaare bilayska aan hambalyayno.
Haa, hambalyayno.
Alla ilaahay hambalyeeno.
Idinkuna dowladda hoose
Haa.
halqigii idin doortay ee codka aa ka hesheen way idiin heelan yihiin, hiilna way sugayaane.
Haa. Haa.
Ha ilaawuna taa iyo kitaabka yaalla hortiinna. Haddii moodina daayana shantaa sano waa iska habeenno.
Haa.
Ee noo ahaada haldooro, noo ahaada haldooro taariikhdu ay hambaliyayso, horumar weyn ku dhaqaaqo, ummaddu haa ka tidhaahdo.
Haa. Haa. Sax.
Allah ilaah.
Allah ilaahay.
Waa talisay. Waa saaxiib.
Maxaad saaco ka xasuusta aduu?
Anna waxaan xasuustaa.
Haa.
Maalin baan xasuustaa niyo waddanka aynu joogno qabyaaladba laga waayey.
Ma gebigeedaba?
Gebigeedaba.
Oo in adeer berigaasi duumaalamihii ka horreysay ma inta geel gunta laga jaray ayaa ciddi ciisaba la waayay.
War maya saaxiib.
Oo duumaalamihii ka horreysay mise ka dambaysay?
Maya saaxiib.
Hee.
Waa doorashadii maalintii dhaweyd isku sidkanaa.
Allah.
Allah, waa runtii.
Maalintaasoo qofkii waxaan kugu idhi faraha iyo laadheernimada sheegan jiray uu 10 qofba waayey. Dimuqraadiyadda iyo bisaylka heerka ay ka gaadheen bulshadu qofkii ay doonayeen ay islaam waxba idiin qaban karayaa ay u footeeyeen oo fartooda ku soo saareen.
Maasha Allah.
Taasay ahayd.
Sax.
Haddaba waxaan ku idhi, Cawadow, maxaad kula talin lahayd bulshada?
War anigu waxaan odhan lahaa un horumarkaa iyo waxaa hilaacay hararaha qabto, horu socda dadka.
Dee hore u socda.
Oo gamcays qabsada.
Anna midh yar baan kula talin lahaa.
Hadda maxaad ku talin lahayd?
Anigu kuwan miidhiyaha taagan TV-ga un ka hadlaye tororog tororogtee qabyaaladda tee baasi lagu tallaalay, qodobkii taaban lahaa ee geed ku tiirin lahaa ha la soo saaro.
Waa si fiican. Anna waxaan ku dari lahaa, waar wax fiican baa muujiseene, dadka waxaan odhan lahaa qabyaaladda ka hadha oo wax wada qabsi, iskaashi, midnimo, wada jir, tacaba guntada oo horumarkiina ka fekera oo halkaas kasii anbaqaada hawshiina. Sidaasay ku tahay.
Waa sax.
Sooma dhamaa?
Diyaar.
Inaguna dhinaceena daa hawsha qabsan.
Waa inoo Iyo ballan fiican.
Sidaasay noo ahaanaysaa. Iyo ballan fiican.
Waa hagaag iyo wada shaqayn.
Rajadiyo waxqabadkeena aqoon aqoonsiga rakada yaala.
Ka rumaynta hadafkeena, hadafkeena, himilada israaceena.
Rajadiyo waxqabadkeena aqoon aqoonsiga rakada yaala.
Raycaanku wada sheegay sharudheerka ridi maayo, ridi maayo, sharudheerka ridi maayo. Raycaanku wada sheegay sharudheerka ridi maayo, ridi maayo, sharudheerka ridi maayo.
Sida rabaano yeela racadi ma talinayo raasnagi annaga noola rafaad rafadugama guurayno. Sida rabaano yeela racadi ma talinayo raasnagi annaga noola rafaad rafadugama guurayno.
Ninka raba shisheeyow awreera laga keenay maaqana reeristiisa, mana rabo, mana rabo daryeelkiisa. Ninka raba shisheeyow awreera laga keenay maaqana reeristiisa, mana rabo, mana rabo daryeelkiisa. Calankayga loo riiqmay.
Dayalkaga maroorayo, dayalkaga maroorayo, dayalkaga maroorayo.
Dayalkaga maroorayo. Calankayga loo riiqmay.
Dayalkaga maroorayo, dayalkaga maroorayo, dayalkaga maroorayo.
Dayalkaga maroorayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War ma fiicantihiin?
War maasha Allah, wadiga soo horreysay.
War maasha haa.
Haa.
War saaxiib.
Haa.
Hadduu meel isugu yimaado.
War
Dee waa in wuxuu isku kordhiyo fiican.
Waa run.
Inay wuxuu isku kordhiyo ayaa wanaagsan.
Haa. Haa.
Maanta dee arrin baan idin hayaa.
Hee.
Waay.
Saaxiib, waxaa la yidhi wada tashi ayaa lagu tanaadaa.
Haa. Haa. Wallaahi waa runtaa, waaryahay.
Haa.
Dee waa lagu tanaadaa, hor waa runtiisa dee.
Maxaa runtiya?
Wada tashi baa lagu tanaadaa, halkaaba maynaan soo gaadhnin.
Waar wax ma kuu sheegaa?
Kuwii wada tashan waaye wataa loo talalayo.
Soo maaha?
Haa.
Haddaba mid ka wacan baan kuu sheegaya.
Hee.
Maruursigaa ka fiican, maruursiga.
Waaryahay, war waa runtiisa dee.
Maxaa runtiiya?
Dee maroorsigaa ka wanaagsan.
Oo siduu uga wanaagsan yahay?
Dee wuxuu uga wanaagsan yahay.
Haa.
Dhudhunkaagaa biyo lagaga dhargaabaa la yidhi. Kowdhadii.
Cay ka wey.
Haye.
Had markaad gadaanka ku dhigteed nin wal waxaaga tacab iska wadato.
Haa.
Dee waxaan ku udhi meel baad gaadhaysa. Hadday habaruun, hadday qof wax kaaga xidhmaan, dee qof kastaba.
Haa.
Waa yandar hadeer.
War heedhe.
Hee.
War khalad buu kuu sheegay ninkaasi, tii saxdeed maaha e.
Hee.
Iskaba daayo, waxaa la yidhi isu tanaasulku waa tiirka nabadda.
Haa. Haa. Allah inaad markaasaanad baan ku sheegin. Waryaa.
Haa.
Dee waa tiirka nabadda isu tanaasulkuyo.
Waa tiirka nabadda.
Saa isugu miyaad waalantay miyaa halkaaba yaman balahay.
Nabad.
Meer hore kala yaacla tanaadal.
Adiga way waalan tahay.
Hee.
Waxbaa kuu dhiman.
Maya, dee caadi Hee.
Wax ka wanaagsan baan ku hayaa. Ku jiqsiidaa ka fiican.
Waryaa. War waa runtiisa dee.
Maxaa runtiiya?
Taageer ku jiqsida ka wanaagsan.
Oo sidee uga wanaagsan tahay?
Nawaali nin weyn baa tahay, waxay uga wanaagsan tahay.
Ah.
Markaad jiq ninka ku siiso ee moshinku soo dhigay bay sar taagto.
Ah. Ah.
Hum eelade.
Ah.
Taageer waxbaa lagu ogolaya, war afka Ilaahay balaayo kaa geliya nagaan waa la odhanaya.
Cadkaaga lagu
Waxbaa cadkaaga lagu jaray.
War waxa rag haystee.
Dacay ka wey.
Hee.
Iskaba daayo.
Haa.
Taasi way khaldan tahay.
Hee.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Waxaa la yidhi iskaashi baa lagu meel maraa.
Hee. Lagu meel mara.
Haa.
Wallaahi inaar taa inaad been ku sheegay, waryahay.
Haa.
Dee shinnida yarar baad aragto markay iskaashatay.
Haa.
Waxaan bini aadanba samayn.
Ah, hey.
Ayaan kaa samayn kari waaya samaysa.
Oo malaba.
Haadee.
Oo dawaa.
War miyadu waa
Haa, waa sida iskaashiga meel baa lagu
meel baa lagu gaadhay. War runtiisa dee.
Maxaa runtiya?
Dee taa u sheegay.
Dee waad ka hadlaysaa.
Waayo.
Dee waayadeed.
Hee.
Yaa.
Maxaa?
Faraaruqaa ka fiicanta.
Horta waa runtiisa.
Maxaa runtiiya?
Taageerta faraaruqaa ka wanaagsan.
Oo si uga wanaagsan yahay?
Dee wuxuu uga wanaagsan yahay, dadkuba sida jinac duulaanka hadduu dhabe keliya wada maro, dee waa ayaan daro. Fantashiru fil ardi baa layidhi, meelaha kala mara oo intaas kiish dhacay wax soo heshaaye. Dee hadeer hana waalin. Nin weyn baa tihi.
Adinka ka taata waqaata.
Taasi ma wanaagsane. Kala didisha wixii kala yaacisaye. Adeer iskaba daaya, waxaa la yidhi cadaaladi waa badbaado.
Waaryahay, taasu dhab ka sheega, waayo waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kale.
Haa, cadaalad marka la helo ayaa dee badbaado helaysa.
Waarde waa runtiisa.
Runtiya.
Dee waxaa runtii cadaaladdu waa badbaado.
Haddii dhakhtar baan ku geynaya adiga sidaadaba, dhakhtar baan ku geynaya.
Waayo dee.
Cadaaladda kaa galay.
Waayo.
Eehdaa ka wacan, eehdaa.
Waaryahay, inaada caqliga kugu jeclay. War waa runtiisa dee.
Maxaa runtiiya?
Dee eexdaa ka wanaagsan.
Oo sidaad uga wanaagsan tahay?
Dee waxay uga wanaagsan tahay eexdu markaad nin weyn tee mas-uultee Ilaahay sharaf kuu dhiibay, xilka kuu dhiibay, eeg in adeerkaa iyo ka xigaalkaa iyo ka xigtadaa markaad wax siin weydo, aakhirada marka ka celinaysa.
Ee qisadu ku May.
Qof ajnabi aad la simaysa. Arriyo nin weyn baa tahay, hana qalbin, hana qalbin.
Wareedhe, suuragal maahee. Waxaa ku idhi inuu wacan yahay tashigu, inuu wacan yahay tashigu, inuu wacan yahay tashigu. Waxyiga diinteenna iyo waxaa sheegay aayado, wuxuu yidhi waaxidkeen wa amrahum shuuraa baynahum. Waxaa kaloo ku daray walaalo mura dhex galay warkoodu tanaasul buu ku wacan yahay midhkaa. Waxaanu hayaa daliilo, wuxuu yidhi mawlaheen walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabuu riixakum.
Waayahay.
Waxaa kaloo ku daray iskaashigu waa muhiim, waddada khayrka iyo samaa wanaag lagu gaadhay inuu yahay waafiga. Waxaanu hayaa daliilo, wuxuu nabigeenu yidhi Sala allahu alayh wasalam: almuuminu lilmuumini kalbunyaan yashudu bacdahum bacda.
Calayhi salaatu wasalaam.
وقال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
جميعا. إنا لله.
Waxaa kaloo ku daray inay nabad weel u tahay cadaaladi weynta oo wanaajiso aadamaha. Waxaan u hayaa daliilo, wuxuu yidhi qaala allahu: waidaa qultum facdiluu. Waxaa kaloo ku daray daliilada waadaxa Ilaahaydin waafajee. Warkaa tuurtaan shacbiga walaaciya laba gare eeg walaaho buu gashaa ninkaagaa wadhaf sitee wadhaaminayo bulshada intaanu waxyeelin hoy ka daa walbahaarka oo haddaad war u jeelan tahay wanaaggaba faafiyo. Wixii hore kaaga dhacay waduuduga toobadkeen. Walaalkay laba rulow haddaan kuwaaniye waswaas beentiya naxliga odhaha laba wajiile walwaalo namiimiyu ha noqon weel lagu shubtee. Caqliga ka shaqo wanaagsan.
Hallaynaad war ruuxa igu soo degayba.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Acuudu billaahi
Anoo naga tagin adeer waalin.
Maxaa dhacay?
Dee waxaa inagu soo degay gebigaygama wadi qalado wada kaladii marayse.
Ayada.
Ya.
Warda kale ku mariyay ninkaasi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billaahi minka.
Ya waariyaahe arana waali waar cadaaladdaasaan raacayna.
Taasoo raac iyo wanaag iyo wadajirka soo raac.
Ya.
Waa sidaa wey.
Waar taasaan raacay adeer iga tag.
Isagana soo raaco.
Ma raacaysa? Acuudu billaahi ariyaan ma raacay.
Arimka kaalay.
Hee.
Aryaareen, iminka maxaad tirahdeen? Maxaad isla garateen?
Cadaaladdaasaan raacay.
Iyo wanaag iyo wadajirka.
Cadaaladda raacday.
Haa, iyo wax wada qabsiga.
Waa isla garateen.
Waa isla garanay. Soo raac adiguna soo arka.
Deedaar.
Bulshada soo raac.
Waa horta waxaan idin sheegaa. Suuqayga raayan kuma xabsan jiray wuu xidhmee.
Xidhmee.
Alla idin raacayna marya.
Na soo raac. Saasay noo ahaanaysaa.
Baleeg cimilada wanaagsan, dhaqaalaha cadda gaadhay, daryeelkiyo caafimaadka. Baleeg cimilada wanaagsan, dhaqaalaha cadda gaadhay, daryeelkiyo caafimaadka.
Dhismaha cusub ee iftiimiyo wasaarado caynbacayniyo dhammaan ciidamada dalkeenna haddaan cadil loogu mahadin dhibcadu way caalidaye. Dhismaha cusub ee iftiimiyo wasaarado caynbacayniyo dhammaan ciidamada dalkeenna haddaan cadil loogu mahadin dhibcadu way caalidaye.
Intaan
Ka